Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli halkaas ay markaasi ku sugan yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Maxaas iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey, faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa duqeyn ka dhacday koonfurta gobolka Mudug oo lagu bartilmaameysaday saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Shabaab ay ku lahayd gobolkaas. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ayaa kusii qulqulaya halkaas. Waxaa gaaray kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Maxaas waxay martigelinaysaa wafuuddii ugu ballaarneed, waxaana hadda ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay gaaraan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Gudoomiye Cali Jeyte, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, haddana ku sugan deegaan lagu magacaabo Goobo oo dhaca duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay maanta inuu gaaro degmada Maxaas, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helnay degmada Maxaas waxa ay sheegayaan madaxweynuhu in maalinta berrito ah uu tegi doono degmada Maxaas. Halkaas waxaa lagu go'aamin doonaa ama lagu dejin doonaa qorshe ka dhan ah howlgalka Al-Shabaab ee la doonaya markaasi in lagu soo gebagabeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeto deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, waa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xog waranta aynu helayno waxa ay intaasi ay ku daraysaa in qorshaha Maxaas lagu dejinaya ay qayb ay ka tahay in wax kabedel lagu sameeyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ku dhow bil uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Hase yeeshee hadda qorshihiisii howlgalka halkaasi oo usoo wareejiyey degmada Maxaas, kadib markii dabcan howlgalkaasi uu haraadiyey ama uu dabcan halakeeyey xagaldaacin ku aadan in dadka deegaanku aysan daacad ka ahayn howlgalkaasi, ciidamada dowladduna ay dib kaga soo baxeen deegaano iyo degmooyin horay ay kala wareegeen kooxda Shabaab. Ciidamo isugu jira kuwa deegaanka loo yaqaano Macaawisley iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhaqaaqi doona degmada Maxaas marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro kadib, waxayna u jihaysan doonaan dhinaca deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay Ceelbuur iyo sidoo kaleeto Webxo, Galhareeri iyo deegaano kale oo dhowr ah ayuu qorshuhu yahay in ciidamadaasi ay ka saaraan kooxda Shabaab. Geesta kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa duqayn lagu bartilmaameedsaday fariisinkii kooxda Shabaab ay ku lahayd koonfurta gobolka Mudug. Duqayntan ayaa waxay si gaara kaga dhacday mawlaca Sheekh Maxamed Raage oo ku yaala deegaanka Dumaay. Halkaasi waxaa ka soo baxaya warar dheeraad ah, waxaana duqayntan xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, ayaa xaqiijiyey in duqayntaasi lagu bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen xubno Shabaab ah oo isku aruursanayay. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in Shabaabka halkaasi ku sugnaa ee isku aruursanaya maalmihii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen inay weerar ku qaadaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Hase yeeshee ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo xogta helay ayaa waxay la wadaageen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi dabcan ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayaba ay duqeyn la kaashadeen xubnihii Shabaabka ah ee goobtaasi ku sugnaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in halkaasi khasaare culus uu ka dhashay. Haddana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa u dhaqaaqay deegaanka Dumaay oo ah goobta ay ka dhacday duqayntan, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Xoguhu waxay intaasi ay ku darayaan in goobtan la duqeeyey ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda, waana mid ka mid a fariisimaha waaweyn ee kooxda Shabaab ay ku lahayd koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay howlgalle ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaano Macaawisley. Isku soo duub, duqayntan ayaa waxay imaanaysaa xilli howlgalkii ugu ballaarnaa la filayo toddobaadkan in uu ka dhaco qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto saraakiishii ciidamadii ugu badnaa ay tegayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ka dhaqaaqi doono ciidamadii ugu badnaa oo isugu jiro kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Haddaba daawade, Himilo TV waxay mar walba kula wadaagaysaa wixii warar ka soo kordha duqaynta iyo howlgallada soconaya. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.